Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Ruushka oo digniin culus u diray dalka Serbiya kadib caawimaad ay markaasi ka geysteen ama dad ay caawiyeen oo ku sugnaa dalka Ukraine. Waan idiin soo gudbin doonaa hanjabaada culus oo markaasi Serbiya uga timid dhanka Ruushka. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Lavrov waxa uu madaxweynihiisa Putin uga digay in aysan joojin dagaalka, haddii kale ay dhici doonto in ciidamada Ukraine ay dagaalka sii laba jibaaraan, islamarkaana ay la wareegaan magaalooyin muhiima. War uu soo gudbiyey Sergey Lavrov ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan Midowga Yurub oo markaasi doonaya in dagaalka ay qayb ka noqdaan, 27 dal oo markaasi u gudbinaya dowladda Ukraine hub iyo saanad military ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Dagaalka oo markaasi weji kala yeelan kara siina xoogaysan kara ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordha, saaxiibayaal, ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysay aadna daawanayso, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda Serbiya ayaa waxay hanjabaad culus kala kulmaysaa dowladda markaasi Ruushka ee Vladimir Putin, dagaalka xoogganna kula jirta dowladda Ukraine. Serbiya ayaa hanjabaadda dhanka Ruushka kaga imaanaysa waxaa lagu sheegay in ay tahay in Serbiya ay markaasi gargaar bani aadanimo gaarsiisay dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Kiev oo dad badan ay qaybo ka mid a xaafadeeda ku go'doonsan yihiin. Oleg Nikolenko oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa waxa uu la kulmay saxafiyiin Serbiyan ah, wuxuuna u sheegay dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine, taageerada saaxiibada iyo la dagaalanka brobagandada Ruushka. Wuxuu uga mahad celiyey dowladda Serbiya gargaarka bini'aadanimo ee ay siisay muwaadiniinta Ukraine. Waxaan ku nuuxnuuxsaday in Ukraine ay ku xisaabtamayso mowqifka cad ee Serbiya oo ah musharaxa markaasi EU ee ku saabsan cambaareynta gardarrada Ruushka iyo ku biirista cunaqabataynta Midowga Yurub. Manifest oo markaasi Moscow u qaabilsan arrimaha markaasi ee brobagandada ee macnaha guud ee dagaalka hybrid ee Yurub waa in markaasi la xiro, sidaas ayuu yidhi Nikolenko oo ah afhayeenka markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. Goor sii horreysay, baarlamaanka Yurub wuxuu ugu baaqay Serbiya inay si deg dega ugu biirto cunaqabataynta Midowga Yurub ee ka dhanka ah Ruushka. Madaxweynaha Serbiya Aleksandar Vučić ayaa sheegay in Serbiya ay dhibaato badan ka haysato diidmada ay cunaqabataynta markaasi ku soo rogtay Ruushka, inkasta oo noloshu ay 10 jeer ka fiicnaan lahayd haddii aanan cunaqabatayn markaasi ku soo rogno. Serbiya waxay ka baxsan doontaa tallaabadan ilaa dhammaadka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow ay tixgelin doonto tallaabo kasta oo ay u aragto in ay khatar ku tahay nabad ilaalinta ku sugan Transnistria in ay tahay weerar markaasi ka dhan ah federaalka Ruushka. Halkaas waxaa jooga nabad ilaaliyaasheenna, waxaa jira kooxdeenna ciidamada militariga ah oo ilaaliya baqaarada rasaasta Yurub ugu weyn ee Kolbasan, waxaana markaasi qof walba waa in uu fahmaa in nuuc kasta oo ficil ah oo khatar ku ah ammaanka adeegayaasheeda uu markaasi loo tixgelin doono si waafaqsan, iyadoo sharciga caalamiga ah uu yahay weerar ka dhana federaalka Ruushka, sidii dhacday koonfurta markaasi Ossetia markii Saakashvili uu weeraray ciidamadeena nabad ilaalinta. Lavrov ayaa sidaasi yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Rosofania loo soo rogay Moldova, islamarkaana ay qayb weyn ka qaateen dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay. Nasiib darro, waxaan aragnaa sida hoggaanka Moldova uu u bixiyo xodxodashada reer galbeedka, dabeecadda kicinta ee kubeeridda markaasi ama kubiiridda Rosofiya waxaa markaasi iska cad sida Ukraine, ayuu yidhi madaxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Maalin ka hor, Lavrov wuxuu markaasi ku dhawaaqay in Ruushku diyaar u yahay inuu wax walba sameeyo si loo dhammeeyo ama loo damaanad qaado ilaalinta xuquuqda dadka ku hadla Ruushka ee Moldova ku nool, wuxuuna kula taliyey waddanka In uusan markaasi ciyaarin ciyaaraha juqraafiyadeed ee ay soo rogeen reer galbeedku. Islamarkaana madaxweynaha markaasi hogaamiya Ruushka ee loo aqoonsaday Vadim Krasikov ayaa waxa uu muujiyey cabsida markaasi uu ka qabo in haddii colaadu ay ku faafto xuduudaha Ukraine ilaa Transnistria, Moldova waxay markaasi noqon kartaa goobta isku dhaca u dhexeeya Ruushka iyo NATO. Wuxuu caddeeyey baahida loo qabo in dib loo soo nooleeyo gorgortanka qaabka 5+2 si looga hortago dhacdadan. Madaxweynaha Moldova Mai Sandu ayaa ugu baaqay muwaadiniintu in aysan ku dhicin sheekooyinka ka imaanaya Transnistria iyo Ruushka, waxayna markaasi ku nuuxnuuxsatay in rabitaanka Moldova ee ah xoojinta ciidanka aysan macnaheedu ahayn in ay ka tanaasulaan dhexdhexaadnimada ama ujeedooyinka gardarrada ah. Dabayaaqadii gugii iyo horaantii xagaaga, weeraro argagixiso oo xiriir ayaa ka dhacay Transnistria iyada oo aanay dhibanayaal lahayn. Tiraspol ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn oo la sheegay in ay bambaanooyin ku tuurtay dhulka markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ay u badan tahay in ay ka timid dalka Ukraine. Ugu dambeyntiina, Oleksiy Danilov oo ah xogayaha golaha amniga qaranka iyo difaaca Ukraine ayaa ku nuuxnuuxsaday in ilaha keliya ee gardarada Ruushka u baahan yahay ay tahay kuwa markaasi ku filan bixinta magdhowga Ukraine. Danilov waxa uu markaasi ka falceliyey sheegashada muranka dhalisay ee Valentina Matviyenko oo ah afhayeenka golaha federaalka ee markaasi Ruushka ee ah in Ruushku haysto khayraad markaasi ku filan oo uu kusoo afjaro dagaalka Ukraine. Danilov ayaa kula teliyay dadka Ruushka inay lacag u kaydsadaan si ay magdhow markaasi uga bixiyaan kaabayaashii burburay ee Ukraine si ay u daboolaan kharashaadka aasaaska askarta Ruushka, kuwaasoo boqolaal ka mid ah ay maalin walba dilaan ciidamada qalabka sida ee Ukraine, iyadoo dacwadaha sharciga ah mustaqbalka ee dembiyada caalamiga ah loo aadi doono maxkamadda ku taala magaalada Hague. Gabyaa reer Ukraine ah ayaa markaasi waxa uu si aada u caayay nin markaasi ka tirsan isagu dowladda Ruushka ahna afhayeenka markaasi federaalka ee Ruushka, waxaana uu sheegay in Ruushka ay ku filan tahay keliya inuu bixiyo magdhow iyo tabarucaad ay u deeqeen ama ugu deeqeen Ukraine, aaska wadareed ee askartiisa iyo sidoo kale xukun cadaalad ah oo lagu xukumo maxkamadda The Hague. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Tubta Wararka waa nagaynta. Haddii aad markii kugu horreysana daawatay, fadlan channelka subscribe noo saar, sii share garay muuqaalka ula agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Oo aad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.